Noqonaya dacwaaley waxaan adeer waxaa la yidhi bahalkan la yidhaaho
Waar horta Habar Jecloy dacwalay naga daaye makuu jawaabnaa?
in adeer jiir Bal waa kaase markaasay kelmad marka la yidhaahaana xijisan karin see xabad u xijisan karin maanta war muurkan ma too dhan kuu
Dacwalay naga daadee.
Maxaa qaldan dee waryaadhahe?
Siiyo mikrofoonka ha dhamaysto.
muurka oo dhan baan u jiifay maanta oo dhan.
Maxaa qaldan dee ninka soo annagu kama soo dhigayno ilmaada reer. Maxaa qaldan dee ilmaada reer? Muurka gaale sida loo galo dadku ma yaqaanaan miyaa?
Haa, muurka ii gala tan kale waa ka boodaya.
Ninku ha dhameeyo, markuu soo dhigo qof baynu siinaynaa ilmaada reer suga.
System siyaasadeed baan u boodayaa. System siyaasadeed baan u boodayaa. Taa waan isla afgaranay, xabadii arrinkaa waynu ku heshinay, hadal dambe loogu noqon maayo, hadalkaa igu soo celinina. Waxaan u boodayaa hadalka ah dhinacan Etoobiya iyo Kililka Shanaad. War adeer, meeshan waxaa la yidhi dibigaale maxaa la odhan jiray, abeeso abeeso dushuu ka qaba. Dadkan meeshan degan Soomaali Maxamed oo dhan 32 qabiil baa degan. 32-kaa qabiilba dusha waxay uga mehersan yihiin in la yidhaha Axmaxaar baa dusha ka qaba. Meeshan Etoobiya la yidhaahana Kililka Shanaad ninkii madaxweyne ka noqdaa xabsiba ku dambeeya. Wata ninkan la yidhaaho Mustafa Bidaar xilligii jeelka la gelin lahaa bay gaadhay. Waxaad ogaan doontaa, bal midhkaa iga qoro, hadalkaygu run buu noqdaa inta badan, xabsiguu gelayaa. Annaguna hadda meeshan la yidhaaha Hawd and Reserve Area maamul kale oo Etoobiya hoos tageen kas, waayo meel lagu murmaba xaggaas sumaha nin Ardisabo joogaa qaba ogaadeenna ninkan ma keeno, reer Isaaqna ma keeno, qabiil kale oo Soomaaliyeedna ma keeno. Ninkaa xabashiga ninku u arko meesha inuu isagu niyahow danihiisa u fulinayo, ninku doono keensan, hadduu doono jin buu keensanaya, leeyahay xukun meesha. Cidduu isagu dantiisa ka arku keen. Soomaalina ma doorato, cidina ma doorato. Ninkaa Amxaarka ee Hargeysa waxaan waa isugu mid, ama Ogaadeen ahaw ama Arab ahaw ama Gurgure ahaw.
Soo kufi dee.
Waxaan wuxuu ku maku kala waa soo kufinaya.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi fani baan waxaan siinaya.
War waxaan ku leeyahay, annaga waxaad naga taqaanaa qaab siyaasadeed oo reer magaaleed inaanu intaanu goosano intayada ah, sida wax loo gooyo waa naqaanaa. Soomaaliyadan baa annaga jarjarray oo laalaantan iyo waxaan u bilownay. Tan kale koonfurtan tan kale cilmigana annaga xagga ka bilaab professional baanu ku nahay. Waxaad aragtay laan maxaan ku dhahay Puntland hebel kale laan waxaan annaga Soomaaliya u samaynay. War waxaad arki doontaa kilalkaasoo Gurgure laan, Ogaadeen laan, Isaaq laan. Idinkuna munaafaqada dadka Soomaalida kama daysaan. Daarad haddaad tihiin suga, haddii laydin sharfo la yidhaha madax baa tihiin, munaafaqada iyo idibdarrada kama daysaan. Annaguna waxa Ilaahayna baray sida wax loo googooyo, ma garatay? Macallimiin baanu ku nahay meesha. Wallaahi waxaad arki doontaa sagaal laan baad arki doontaa iyaduna kilka shanaad ka bilaabantay.
Haye, muurka gal. Muurka gal. Haye.
Murkaan gelayaa, ku soco.
Haye, muurka muurka gal.
Dacwaleyland baan samaynaynaa, dacwaleyland ayaa laga samaynaa meesha.
Waaya, isuga, isuga, isuga. Waaya dee, waxaan siinayaa Fani, Fani baan siinaya, laakiin hadalku wuu yaro dheeraanayaa. Fani waxaan ku siinayaa Fani.
Waa idinka tegaya aniga, waa idinka tegaya, aniga isii.
Deeq, waaya Fani, laba kelmadood ninkaa ma yidhahdaa gowla laalay mise waa iska day?
Laakiin laakiin Haye, intaanan qaadanba su-aal baan ku weydiinaya, su-aashana jawaabteeda igu dar.
Haye.
Garaadkii Warsangeli ama suldaankii Warsangeli hadalku ka dhawaaji, ma dagaal buu iclaamiye, wuxuu yidhi dagaalkan galla, mise wuxuu yidhi aan tashano? Bal hadda arrinkaa iga jawaab. Tala keena miyuu yidhi, mise wuxuu yidhi aan dagaalka galo? Arrinkaas bal hadda intaanan qaadan iga jawaab, ku soco marka.
Fani baan siinayaa horta. Aniga waxay igu xigta Fani, Deeqo, Sayidka. Saddexdaa qof may hadlin, saddexdaasaan siinaya. Wixii kaloo gadaalna kasoo biirana waynu arkaynaa. Waaya inaadeer, su-aashaadaasaan gadaal baan u dhigayaa su-aasha ay weydiisay, laakiin waxaan rabaa Gowla Laale hadalka uu yiri. Gowla Laalo Habar Jeclaa tahay. Waxaan xasuustaa dagaalkii gobolka Sool markuu socday, saasay Habar Jeclo u hadlaysa. Hadda si ma u hadlaysa? Yaa saasaad inaadeer u hadlaysa. Maantana ilma inaadeerow, ma waxaad u malaynaysaa wax beena inaanu wax aanu halkaa kusoo gaadhina inay wax beena noqonayaan? Miyaad u haysataa? Ma inaanan dagaalamayn, waxbad idinku soo ridayn baad aaminsanta? Ma inaanu halkaa intaan isaga fadhiisano Ceergaabo anagoo guryahayaga ku yaala idinkaga tegin aad aaminsan, anagoo magaalada duleedkeeda joogo? Halkaas hadaayta waxaad kusoo qoraysay masagan ciidamada qarankaa jooga. Yaa kugu yiri? Ma Habar Jeclaa jooga? Magaalayaasha dawacada jooga baa jooga. Horta Habar Jeclana beentana Habar Jeclaa u taha, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclay, waxaad xaaladda qiimeyn doontaan. Halkan waynu isugu imaan doonaa. Gobolka Sanaag 25-ka xabad bay ku waaberisanaysaa. Habeen daba laba habeen baa hadhay, caawa waa 30. 2 habeen baa hadhay sanadka cusub 25-ka. Yaa markhaati baad wax walba ka noqon doontaa, wax kale ka noqon doontaa. Maantana Ilaahayow gaalnimo cadi ku dil. U malayn maayo nimankan aad hadda isku halaynaysay oo maleeshiyaadka SSB iyo leedahay habeen inaanu hadda ka cabsanayno, habeen habeen inaanu ka cabsanayno. Annagaa u imaanayna, Adigu hadda xabad miyaad nagu soo ridi kartaa? Waa maya. Annagaa meesha ay joogaan nimanka ugu imaanayna, haddeerna waanu dul taagana, duleedka magaaladaanu joognaa. Weli waxaa idinka daadegi la annagu meela sawtan idin leh meel magaalada duleedkeedaabaa loo cararay. War horta niyo isma waraysataan? Ma beenta aniga ila soo doonataan mise idinku runta baa isugu sheekaysaan markaa keligiin tihiin? Maxay tahay? Warsangeli magaalada wuu degan yahay oo dadka ugu badan, xitaa beesha Warsangeli. Ninkaas waxaan u sheegayaa, koonfur oo dhan wax ciidan lama keenayo oo xagga hadda nimanka halkaa ku shiraya. Bari baad tegaysaa, meel aan bari ahaynoo aaggaa magaceedii aad tegi, meel aan tegi. Koonfur oo dhan annagaa nagu daynaysaan, ilma adeeraya, waa ka seexanaysaan, waa ka seexanaysaan. Wixii koonfur Ceerigaaba ka xigoo dhan ka seexda. Bari dhinacan Jiideli, wixii xaggan ka soo roganay magaalada dhabarkeeda ah, meeshaasaa laydinka rabaa idinka. Shaqadaa unbes baad qabanaysa. Ha, annagaana weliba kuwa dheeraada soo diray.
Anaa kugu xigaya.
Waxaan rab Waa kaa markaasay wada danqanaya.
Anaa kugu xigay.
Habar Jecloy, Habar Jecloy, mid ku biyo caba, laakiin idinka ilmaadare xisaabta horta mid ku dara. Labadiina ninba waxaan
Maya, maaha adiga xaggaaga, anu yani toos baan hadlaya. Maaha
Waay, sug haddaba, sug haddaba, mid baan idiin sheegayaa wax.
Hadalka nasi, hadalka nasi.
Inaadeer maba aana dhamayn, maxaa qaldan dee inaadeer?
Cabdi, su-aashaydii ninka jawaab.
Ma isugtaan dee, waayahay. Wakaale markay dadku hadlay warniyow aniga dadku hadalka idinka saan idiin dhegaysanaya waad aragteen meesha.
Hadalkaad ku raagtaa, hadalkaad ku raagtaa, ku dhaqso.
Dee maya, hadalkaygu wuu kulul yahay, waa laga yaabaa. Maya, waxaa laga yaabaa, bal waxaan la yaabay hadalka hadda waa iga kala jiidheen, bal ilmaade rayaa dhibtaa geysteen baleeg. Waayahay, sayidka miyuu ahaa qofka ila hadlayay? Inaad arday isu gacaliya dee, bal horta waan dhammaynayaa. Waxaan uga soo socdaa Habar Jeclada halkan iga dhegaysanaysa. Waxaan u sheegayaa, Habar Jeclay, midku biyo caba. Gobolka Sanaag waxa ay ku dhammaado natiijadiinnuba idinku ku xidhantihiin, ogaada. Maalintaanu Ceerigaabo ka faraxalano, Ceeriga Caynaba deganaan maysaan, idinku deganaan maysaan. Meel ku qorta taa, ogaada. Mid baa wuxuu lahaa daayta dhulka dad kale u gudbayn, annagu waa u gudbaynaa dadka kale, xeer naga celinaya male. Taa ku biyo caba. Waxaan siinayaa Fani. Faniyay, hadalkaa iiga jawaabtay waxa weeye soo tashaduu yidhi, hadalkuna waa dagaal. Hadalkuna waxa weeye Warsangeli dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo beerihiisii iyo guryihiisii.
Laakiin isagu dagaal muu odhana, wuxuu yidhi soo tashada unbuu yidhi.
Dee Warsangeli waxay ku tashadaan Warsangeli waxay ku tashadaan ayaa loo geynayaa.
Sultaanku dagaal afkiisa kama soo bixin.
Warsangeli baa go'aankan soo gaadhay, soo tashada sooma oran, go'aankaasay keenayaan. Go'aankaa markii la keeno
Ha, anigaasaan kuu macnaynaya haddaba.
Wuu ku khasban yahay.
Anigaasaan kuu macnaynaya.
Way qaado, qaado marka adu.
Horta Warsangeli waa maakhiriin, dagaalna ma rabaan san anigu bilif garaysan. Si maakhiriyeysan oo cajiiba ayayna hadalka uu suldaanku u dhigay. Kelmaddaa uu suldaanku yidhi ee ah tashada, idinkaan taladiina dhex dhiga tashada, waxaa yidhi Garaad Jaamac gala dagaalka, garaadka la yidhaahdo ayaa maalintii uu Laascaanood uu rabay dagaalka inuu ka bilaabo, kelmadaasu exactly kelmadaasu ka dhawaajiyay. Haddaad hadalladiisi dib ugu noqoto, wuxuu yidhi: "Dhulbahantoo waa tidhaahdeen talada waa nalaga qarsanaya, nalalama tashanayo, taladii maantaan dhexdiina dhigaye, Dhulbahantoow tashada," buu yidhi. Kelmadaasu sidaa ugu nuuxnuuxsaday. Garaadkii Warsangeli ama suldaanka Warsangeli hadalkii uu yidhi garaadkaasi ayuu dib hoosta uga xariiqay, isaga oo ka maadsanaya, isagoo Dhulbahante ka maadsanaya. Yacni eeg hadda waa taa Dhulbahante talada dhex dhigtaye maxay soo kordhisay buu ka wadaa. Anna maanta Warsangeli baan dhex dhigayaa talada, Warsangelina dagaal ma rabaane, laakiin hadalkii aad tidhi uun baan ku dhawaaqaya, kii aad adiguba guusha ka keeni weyday ayuumaan ana ku dhawaaqaya. Waa la isu maakhiraynaya horta, waa iyo biliyo kale ujeedadiisu intaasay ahayd. Let me tell you one thing.
Ma fasiraad ma fas
Yani waa la isu daarada horta maya dee hartaba idinkaa isu maakhiraynaya idinka. Yani eeg, waxa weeyaan, bal hadallada u fiirso. Bal labada garaadka iyo suldaanka labadooda hadal inaad rawa isbarbar yaalaan before and after baa lasoo dhigaye.
Ilaahay
Bal hadda labadaba eeg siday labada hadal isugu eg yihiin. Bal hadda u eeg halka. Anaku waxaanu ka fahamnay markaa suldaankaasi inuu Dhulbahante u maakhireeynayo, inuu dagaal la gala ma rabo, inuu hawshan galana ma rabo, badanna kuma jiro, laakiin wuxuunbuu dhegta ugu ridaya hadalkii uu berigiisu ka dhawaajiyey. Ma garanaysaa garaadku garaadkala dagaalku uu ka dhawaajiyey uun inuu dhegta idinku rido uu isaga kiin dhiga nin dagaalka.
Sidii garaadkaasi u iclaamiyey isna dagaal u iclaaminaya. Nin hadduu doonayo inuu dagaal galo, dee maba kobi gareeyo. Nin beri hore hadal yidhi, beri hore hadal yidhi ma kobi gareeyo. Toos buu badheedhaa, wuxuu yidhi war
Marka adigu waxaad leedahay nabad baa ka soo baxaysa miyaad leedahay?
Ina yaray, ina yaray habarta munaara afcas ku qortaye, maxaynu sugaynaa buu odhan la Warsangeliyow gala dagaalka.
Faisa su'aal weydiinaya. Faisa su'aal weydiinaya. Faisa, may maqashaa? Adaa watee.
Maxaa Bal eega, markaasaa nacaa meesha markaas.
Ma su'aal baa Faisa su'aal weydiinaya.
Inaadan maantana waxa ka hadlayseen guryaanu leena wax lagu qorqoray, guryaanu leena wax inan yaro habar jeclaba Nuura afcas ku
Weydii. Weydii, weydii, magaciisa muxuu ahaa wiilkaas?
Cid kale wax ku qortay ma
Ha, Faisa su'aal, Faisa iyo
Aan dhamaysta intaas ii keen.
Fani.
Ma su'aal baa ku weydiinaya. Hal su'aal, hal su'aal adaa ku watay, adaa ku fanaya, adaa ku watay, su'aal baa ku weydiinaya.
Fani, fani, fani,
Shirkii maanta waday waa dadku horta waa wada dhegeysteene. Waxa weeye saraakiishii joogtana meeshii dagaal bay uga dhawaaqeen, waxay dhaheen Warsagirow diyaar garooba. Marka idinku soo inaad diyaar garowdaan, anagu dagaal baan u diyaar garownay. Maca saraakiishii meesha fadhiday, odayaashii oo dhan, waxa weeye dagaal bay ku wada baaqeen. Dacwadkii waa la soo wada dhegeystay oo kliibyadii meel kasta bay yaaleen. Idinku ma diyaar garowdeen oo anagu dagaal baanu diyaar u nahay? Waxa weeye Warsangeli dagaal buu qaatay. Idinku haddaad waxa weeye tihiin reer Ceergaabood ama nimankiina Ceergaabo hadda sheeganaya oo inoo haysanaa ama Somaliland, ma diyaar garowdeen? Waa su-aashaas.
Inaadan idankaa hore gowla laabaa kuu sheegay mar hore, wuxuu ku yidhi reerkii noogu dambeeye diyaar garoobaba Garxajis baa hayn buu ku yidhi. Bal hadda eeg, G3-gaasaaba nooguma dambeeye waxa diyaar garooba. Horaabaanu diyaar u ahay, beri hore hore horaanu diyaar garownay, laakiin annagu diyaar baanu nahay nayda odhan mayno. Hub baanu halkan soo tubnay nayda odhan mayno. Dagaalka galanayda odhan mayno. Annagu waan sugaynaa un, annagu waanu idin sugaynaa un, halkaasaanu idinku sugaynaa. Ninkii dagaal doonayo isu keenkeen, waa intaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya, laakiin inaadeer sugde, waxaan idiin sheegaya inaadeer Hartiyo ha isu maakhiraynina, isu badheedha. Nimankaa Warsangeli dagaal ma rabaan. Hadday dagaal rabaan, shir bay ku jiraan 7 cisho, 7 days bay shir ku jireen. Waxa ka hor taagnaa inuu suldaankaas yidhaahdo sidii galaadgala dagaalka, war gala dagaalka, halla gala dagaalka, dee may jirin. Laakiin muxuu yidhi? Eg hadda hadal ma akhriyaysan buu yidhi. Wuxuu yidhi idinkaan taladiidi dhex dhigaye, tashada wakaasi, tashada wakaasi. Macnaheedu waa maxay? Dee dagaal ma rabno.
Way.
Saasaan u fahmay.
Faniye, su'aal baan ku weydiin, su'aal baan Su'aal baan
Laakiin anigu saasaan u fahmay. Ku soco.
Ma aanan oran marnaba, meelna ma aanan oran. Idinka unbaa waxaa shubaya.
Walaal, dhegeyso dee, ilan social media weyn.
Idinkaa lahaa Warsangeli waa nabad, waa weligii ma aanan oran.
Social media waynu wada joognaa.
Maxaa qaldan dee goloolow gabadha aanu la hadalnay sugda adeer gacali barota waaye adeer siinaya.
Cabdikariin, social media inaadan waynu wada joognaa, ma fahamsan tahay? Waynu Isxaal ognahay.
Ma aanan odhan in adeer annagu.
Bal hadeeg waynu isxaal ognahay. Eeg markaa Eeg, Warsangeli Dhulbahantoo dhan baa Warsangeli qoray ku qortoo caayay oo lahaa dagaalka nala geli waaye.
Ilaahay yaqaan.
Bal hadda eeg inaadeer, Warsangeli arrinkii shir bay ka galeen, shir bay ka galeen. Waxay idhahdeen war niyo nimayo, maxaynu yeelnaa? War nimankii tolkeena arti waa kuwan inaga cabanaye, aynale waa noo soo hiilin weydeene, maxaynu nidhaahnaa? Maxaynu reerka kula noqonaa? Dhulbahanta ila waa tolkeeni. Warsangeli wuxuu yidhi dhexdoodii waxay iska yidhaahdeen waniyo inaga dee umaba dhowinba Ceergaabo, shaqaba kuma lihinba.